Insha Allah usbuuc may fada inay ku hadalaana, inay ku hadala walalan garado conjunctivitiska mise daafka walalan garado oo runtii waqtiyadan dambe bulshada ciidanka badan, deegaanada ciidanka badan Soomaalida. Conjunctivitis meel era insha Allah may ku hadal doone meelan gorode conjunctivitis. Conjunctivitis may sababe, calaamadooyinka la gordo mayo, seen gudube, qaabka lan kortaga ee cawaaqibta mise dhibaatooyinka qofka haddii sulan ku daaweyn ka sabab kor inta la jeedin biidn illahi alkariim on ka damboyd insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maayma bilghayb trilol akshaqo isbitaalka Hill Hospital. Insha Allah usbuuc may fada inay ku hadalaana, inay ku hadala walalan garado conjunctivitiska mise daafka walalan garado. Conjunctivitis mise daafku waa infection ka dhiyow oo yacni qaybta wareega mise qaybta cadaanka ee ila ka dhiyow, kaasoo ila nagada korta laba nooc: inay pink nagata mise inay gaduud nagata. Waxyaaba sababo idan fara badanyiin maba kumid ahaa bacteria sababo korto, bacterial conjunctivitis, mise viral sababo kor, mise meel la raayos way sababo kore waxyaaba chemical ah inay qofka hindhooshay saameeyaan yaa meel raayos qofka saameyn karto sababo karto, ini traumatic mise jukudhiida mise ini qashin gal oo kaleeto, taasoo meel inflammation kulada ku bacdi conjunctivitis qaabkaas iska bedelaasa. May kale dhigi korte in ciyaalka yaryar oo kaleeto haddii yacni dhegtaga mise qaybta ilanta sheenasa haddii yacni sifela non furun oo qayb ku xiranta oo kale, taasoo sheena korto ini qofka unuga saameey neonatal conjunctivitis. Intaas dhan mayb waa yacni waxyaabaha sababayaan conjunctivitiska mise daafka. Calaamadooyinka la gordo mayba kumid ah qofka ini ili casaan nagato mise gaduud nagato mise pink nagato. Mayba la gordo kale qofka ini usle yacni cunun badan mise dhereg iyadan fara badan ini leey oo kaleeto, in qofka ilan fara badan leey oo watering leey. Sidoo kaleeto photophobia wala gordo ini qalafka ilayska dhiba mise iftiinka ini iidan dhibsado qofka oo kaleeto. Waxyaaba kale dareemo may kumid ah ini qofka may mooda ini ilis qashin ka jarto oo kale yang malaya, yani mar walba ilis ini qashin ka jarto malaya, laakiin qashin ma ka jaro. Marka calaamadooyinkaas in ku fara badan mebelka arag kore qofka oo markaasoy qaba daafka wala gordo. Sidoo kale mebelka arag kore qofka ini yani subaxdii markii uu kaha ini ili fish badan leta mise faar badan leta, indhoo iska dhigayaan marka fluid ya nagadaaya, taasoo cadayman eh in qofkaasi is qaba daafka wala gordo noocii fada sababtay, laakiin markaas daaf la ka diagnose gare ini ata. Qaababka on gudubo mayba kumid ahaa yani ini qofkan oo kaleeto yani ini ilis taabadi oo viralkii mise bacteria oo kale gacantiis ini hadirti qof kale saska sii deerto oo kale, waxyaabahaas in noocyadaas ilmada mise ciyaalka isla dheelay oo kale, qaabab fara badan ka gubaasa ka gudubaasa, taasoo qofka kale ka saameyn karto. Prevention kale soo karo mayba kumid ah qofka inay hygiene mise nadaafadiis guud ahaan inuu eedanka dadaalo mar walba, inay gacantiis iliso an ka taabana, haddii lacala ka taabadan oo kale inay mar walba yani nadiifiyo gacanta la dhaq oo kale, inay mar walba laka dadaalo yani inay okiyaalalka oo kale la isticmaalo qofka. Sidoo kale na isticmaalno waxyaabaha oo kale oo yani hindhakuulka iyo gabdho oo kale in isla isticmaalo mar walba la ilaaliyo, qof walba walaashii ka ekaada. Qofkii oo infectionkaas qabo oo gadaafka qabo, qof kale mar walba inuu ku dhowrsanaado, ilaalin gooni lahaada, nadaafadda guud ahaan in laka dadaalo mar walba, biyo oo qandac laka dhigo, hindho iyada la nadiifiyo, nadaafadda guud ahaan laka dadaalo. Isna mayba ku qayb qaadadaase in infectionkaas mise daafkaasoy qofka guduba qof kale sii guduba. Waxyaabaha oo cawaaqibta mise qofka haddii isku daaweynin muddo iska fiirsada ku dhalada mayba kumid ahaa yani haddii hindhooga dheragayo qofka mayba kasab kanadaas inuusa ili xooga ilaas haddii uusa xoogo yani mayba foogay korniyada mise qaybta madowga ila ya dhaawaca deere, yani xuub is kor saaran la ilaahay ka talagalay, xuub is dul saaran. Xuubkaas mar walba haddii yani effect deero mise dhibaato deerto oo xogda xogda markan ka damboyto qofka corneadaas infection qaadaas, keratitis wala rabo nagadaas ku bacdi qof markan ka damboyto ini mayba laku yaaba ini develop garay mise nagada wala gordo keratoconus, kaasoo ah ini qaybta madowga ile ini hor hambato, keratoconus ini hadhuubato oo protrusion ha samayto. Markaas ku bacdi qofka aragtidiis baabadeeras xaqiiqatan. Yani tusaale mayba king ahaa dhowr sano, 4 sano ka hor oo kale, yani bukaan aragay oo 18 sano jar ah oo yani saamay allergigada noocyo kumid ah ya saamay, kaasoo la gordo VKC mise vernal keratoconjunctivitis, kaasoo meel la raayo oo walbadan ilaa xoogi oo maadaama ay dhirg lata mar badan xoogay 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 ku bacdi develop garay keratoconus kasana sheego, ku bacdi ilaa aragtidiisaas ka baabaaday qofkii, taasoo qof un ku argo korna 2 mitir 3 mitir walan ku argo korna. Waa 18 sano jar waay, kaasoo mustaqbal iyo future iyo walbarasho iyo yani runtii nolol muhiim iyo hami fayla ku leh, kaasoo aragtidiis ka baabaaday.
Marka bulshada Soomaaliyeed mar walba mayban sheegane yani in ilo la xogo oo meel raayus qaabkaas yani lantirtiro mise ciyaalka oo kaleeto mar walba dharagaayaan la xogo qaabkaas lantirtiro tala joodinga mayban siyaane mar walba inay ka dadaalaan inay yani taas ilaalka ku ilaali oo daawooyin la siiyo taasoo cununkaas iyo dharagaas fara badan ku ilaaliyaas. So haddii la tirtiro mar walba, yani la nadiifi, nadaafadda hygiene la dadaalo, tishka la isticmaal, good nadiif la isticmaal ilantaaso iyo qofka normal la naqday badbaada. Laakiin haddii la xogo gacantaas iyo la xogo, la xogo, la xogo kubacdi qofka aragtiisa baaba'aasa. Marka wayna nagadaase waxyaaba jirkanka muhiimsanaa inay meelo ku baxaan jirkii oo dhan inay fadheedo dhagaaga waayo. Marka taas lagu badbaada bulshada Soomaaliyeed talajeedo may banka suubiyani in mar walba dhakhtar ka hirnaadaan haddii xanuunkaas iyo lamida la kaara qofka in dhakhtar shilin la degdeg family dhakhtarka kaasoo keen fududaas in dhakhtarka yani daawooyinka si adag ka caafimaadaaso Ilaahay keenka darabo taasoo cudurka halisiis ku badbaada. Jazaakum Allahu khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.